Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada. Halkan aad naga daawanaysaana waa Dalxa Channel. Walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Gambaleelkana furas aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilahi subxaana watacaalana waxaynu ka baryaynaa inta dhibatayno Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo murugada ka dulqaada, inta muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba laba xog oo muhiima ayaan idin wadaa, waxaana ka mid a xilka qaadis. Ugu dambeyn si toosa ayaa laysugu badheeray xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba isla guddoomiyahooda baarlamaanka Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa isu hanjabay. Xildhibaanadu waxay ku hanjabeen haddii tallaabada uu ku dhawaaqay guddoomiyuhu uu kaga dhabeeyo in ay karkaarka ay weydaarin doonaan. Talow maxay tahay tallaabadaas? Maxaa madaxa isu geliyey? Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado la taliyihii hore ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wareejiyey dhulkii maalinkii dhoweeto la burburinayay ee lagu magacaabo Iskool Polisia. Dhammaan adi intaas oo dhula ayaa lagu wareejiyey. Xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan idinla wadaago inta dhul ee lagu wareejiyey iyo weliba sababta loogu wareejiyey iyo mashruucan cidda ka dambeysa. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa u gudagalno. Inta aynan gudagelin, waa 2da Disembar 2025-ka. Aynu ku horeyno khilaaf xooggan iyo dagaal xooggan ayaa ka dhex dhashay xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba guddoomiye Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waa tahay, khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka waa Sheekh Aadan Madoobe uu wacad ku maray in 149 xildhibaan laga jarayo gunnada iyo waxa ay qaataan oo dhan. Aadan ayaa ku eedeeyey inaysan soo xaadirin kala fadhiyada baarlamaanka. Waxa uu sheegay inaysan gebi ahaanba aysan imaan. Haddaba waxaa soo jawaabay oo soo hadlay xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyaga oo weliba guddoomiyaha baarlamaanka ugu goodiyey haddii uu tallaabadaas iyo dhaqankaas uu la yimi in shaqadiisu ay qiirqiir galayso, welibana lagu murmayo, taas oo macnaheedu ay tahay inay mooshin rasmiya ay ka keenayaan, sababtoo ah 149 xildhibaan marka gunnada laga jaro oo wixii biyo biyaha iyo biilka reerkooda laga jaro, maxay ka qabanayaan bay kula tahay? Ma waxay kula tahay inay meesha iska sii fadhinayaan? Ma waxa ay kula tahay in ay yeeli doonaan? Waa maya. 149-kan iyo weliba 100 kale oo jaanisgaad ahaa ayaa ka keeni doona mooshin la doonayo xilka in si toosa looga qaado Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka. Xildhibaan Sanyare ayaa ku nuxnuxsaday, welibana waxa uu sheegay, waxa uuna yidhi: "Guddoomiye, waxaa kuu fiican inaad xisaabtanka iska dayso. Haddii aad bilowdo ha la xisaabtamo, adigaa xisaab lagugu yeelanaya. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa xoolo rag farahana ka tirsan, feerahana ka xisaabsan. 43 bilood indhahan kaa daawanaynay, afkana gacantaanu ku haynay oo waxaan islahayn odaygu isaga ayaa isgaranaya." Runtii si toosa ayaa laysugu badheedhay, si toosa ayaa bannaanka laysugu yimi. Arrintan ayaa timi kadib markii uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanku in 149 xildhibaan ay weyn doonaan gunooyinkoodii iyo weliba dhacdhicii la siin jiray, taas oo macnaheedu ay tahay in dagaal toosa uu ka dhex bilowday xildhibaanada baarlamaanka iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Waynu ogsoonnahay labaduba waa laba caado qaatayaal. Waa haddii run iyo xaqiiqo la doonayo, labaduba cadaalad mid ku dhaqma ima jiro. Labaduba laaluush bay qaataan, labaduba xaaraan iyo xaqdarray cunaan. Oo labada aan ka sheekeynaya talow waa labadee? Waa xildhibaanada baarlamaanku sheega iyo weliba guddoomiye baarlamaanku sheega. Kana laaluush buu qaataa, iyaguna laaluush bay qaataan. Haddaba sidee ayay laaluushyada u qaataan? Mashruuc ayay dowladdu soo gudbinaysaa xaqdarro ah, waxaa loo keenayaa guddoomiyaha baarlamaanka, laaluush lacag baa la siinaya, isaguna waxa uu sii laaluushayaa xildhibaanada si ay iyaguna ay tigta ama ay hadhowto ay u ansixiyeen mashruucaasna uu si toosa Ugu dhaqan galo. Waxaa kale oo ay ku qaataan lacagta laaluushka xaaraanta ah. Mooshin ayay keenayaan qaybo ka mid a xildhibaanada, kuwaas oo ka doodaya xaqdarrada iyo weliba falalka xun ee meesha ka socda. Marka la keeno mooshinkii, yaa loo dhiibayaa? Ma Xamsaa loo dhiibayaa? Ma Xasan baa loo dhiibaya? Ma Fiqi? Maya, cidda loo dhiibayo waa Aadan Madoobe ayaa loo dhiibaya. Ma loo dhiibay? Ma arkay, lacag ayaa la siinaya, isagana xildhibaanadii kale ayuu usii qaybinaya. Saa daraaddeed mooshinkiina sidaas ayuu hadhowto ku dhicisoobaya. Haddaba waxaynu sugnaa dagaalkan oo sii laba qarxa, welibana meel xun gaadha, ama guddoomiyaha baarlamaanka ayaa la cuni oo meesha laga saari, ama 149 xildhibaan ayaa weyn doona gunnadii iyo weliba dhacdhicii la siin jiray. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba arrinteena xasaasiga ah waa arrintan weeye. Waa xogta ugu xasaasisan, welibana idinka qarsoon. Waxaan rabaa inaan si toosa aan idinla wadaago, sababtoo ah marar fara badan waxaad isweydiiseen: war dhulkan la iibinayo ee dowladdu ay burburinayso, yaa gadanaya? Yaa loo dhiibaya? Maxaase lagu falayaa? Maxaase lagu qabanaya? Qaybo ka mida waxaa ka dhaadhacsanay inay dowladdu ay u baahan tahay, inay dowladdu iyadu ay dhisaso, inay dowladdu iyadu ay dib u intifaacsanayso. Haddaba waatan xogtii, ila dhegeyso. Maxamed Ibraahim Xasan Qoone oo horey u ahaa xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ahaana la taliyihii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu wareejiyey dhulkii Iskooladi Polisia ama Iskool Polisia ee Fardooleyda, sida Sarandi, Sheelare, Buulagaal Jecel iyo weliba Buulawekiyo ee degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Dhulka lagu wareejiyey Maxamed Ibraahim Xasan Qoone ayaa ka kooban 660 boos oo ah dhulkii Fardooley oo ay lahaayeen ciidamada booliska Soomaaliya. 660 boos, macnaha dhula ama nus ahaaya ama baloodh ahaaya ama laba baloodh ahaataya, macnaha 660 boos ayaa farta laga saaray Maxamed Ibraahim Xasan Qoone oo horay u ahaa ex xildhibaan, mar dambena ahaa la taliyaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama oga sababta loogu wareejiyey, waayo haddii ay dowladdu ay rabto, haddii ay dowladdu intifaacsanayso, guddi dowladda ka shaqeeya ayaa lagu wareejin lahaa, shirkadaha dowladda u shaqeeya ayaa lagu wareejin lahaa oo dhisi lahaa, habeen lahaa. Laakiinse waxaa ka muuqata in si hoose loogu wareejiyey. Howlo fara badan oo idinkana idinka qarsoon ayaa jira, ganacsato fara badan ayaa jira oo doonaya inay howlahaas oo dhan ay kala tuuraan. Marka howlahan oo dhan waa howlo aad iyo aad idinka weyn oo aydin fahmi karin. Laakiinse mar kasta waxaad aragtaan uun dhul la duminayo, meelo la burburinayo iyo weliba dhulalkii oo shacabkii iyo dowladdii ay isku liitaan. Haddaba xaqiiqada dhabta ah waatan: dhulku dowladda ma rabto, sababtoo ah dhulkii hore, xafiisyadii hore ayaaba cidlo ah, xafiisyadii hore ayaa bilaa qalaba. Taas ayaa ku caddaynaysa in howlahan oo dhami ay jiraan, in waxan oo dhan in laga ganacsado. Waxaa jira ganacsato waaweyn oo Ilaahay u nimceeya, laakiinse si khaldan uga faa'iidaysanaya. Ogsoonow, dembi kasta oo aad gasho mid hadhaya maaha. Ama dib ha lagugu dhigo ama express ha lagaaga dhigo oo ha laguu soo hormariyo. Haddii aan adduunka lagaaga jarin, aakhira lagaaga jaraya. Haddii aan aakhiro aan lagaaga jarinna, adduunka ayaa si toosa lagaaga jaraya. Waa tahay, aynu ka soconna. Haddaba runtii tani waa xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta dhulboobka magaalada Muqdisho iyo weliba sida loo maareeyo. Tan iyo markii ay bilaamatay burburinta dhulka, ma aragteen dhul inta la dhisay, la qalabeeyey, la leeyahay halkani waa dhul hebel oo laga dhigay xafiis ay ku shaqaynayso dowladda federaalka Soomaaliya, xafiis ay ku shaqaynayaan shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya? Ma aragteen? Waa maya ayaan filayaa jawaabta. Qofkii arkayow, commentiga hoose iigu soo reeb, sababtoo ah haddii ayba dhacdayba waa lacale, waan bogaadinaynaa, waana sida la doonayay ee loo baahnaa. Waa haddii ay dhiseen oo qalabeeyeen, welibana dowladdu ay iyadu u baahatay ay kuna shaqaynayso. Laakiin haddii sida kan oo kale Maxamed Ibraahim loogu wareejiyey iyo ganacsato kale, kuwa degan Imaaraadka, kuwa Maraykan ka yimi, kuwa Turkiga jooga, haddii sidaas ay tahayna, runtii marnaba annagu ka aamusi meyno inta xaqu uu.
Uu feedhaha uu ka dilaacayo. Hadda lala soo gaadhay ilaa dhammaadka, waxaan walalkaa codsanayaa subscribe soo dheh, siina share garee, meel fogna gaarsii. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.